Muxudiin Darbaweyne waa la celi waaya, marna Murursado saloolan yaha, marna Habargidiruu saloolan yaha, marna dadkii u caayayaahe. Bal Muxudiin cayaartooygii hore u dhiiba, bal horta u dhiiba oo gobolkii xukun ha la yidhaha, bal wuxuu sameeyo. War Mudulodow shira, wax fiican ku shira. War Mudulodow shira, udeejan u yeedha, moobileen u yeedha, wacdaan u yeedha, isu keena dadka. Dabageed ilaa hadda saamayn ma leh, adaa saamayn leh. Saamayn weyn baad Soomaali ku leedahay. Adiga iyo Dabageed haddaydan wada qabtaan, ninka ay hor dili lahaayeen oo nafta ka qaadi lahaayeen marka hore adiga waay. Dabageed adiga markaa dhimata kabacdi ayay dilayaan Shabaab ama daynayaanba. Caliyow, islaantii waxay tidhi: "Hooye, rag horti ha caban." Waxaa la yidhi shir Abgaal waxaa looga hadlaa Habargidir. Haddaad Habargidir xamanaysaan oo ka hadlaysaan amaad xaadir uga hadlaysaanna, Habargidir madaxweyne maaha, gobortooro gobolna maaha, taliya ciidanna maaha, guddoomiye maxkamadeedna maaha. Waana walaalihiin, waa masaakiin. Maxaa ka rabtaan? Caddeeya oo waxaad tidhaahdaan: "Annaga yaraan Abgaal xil uma rabno." Sheega dee oo waxaa isla u diida, meesha ka qaada, ayaduna macno waaye. Haa, orodkaa leh dhaha ninkan Darba Weynaa, Muxudiin Darba Weynaa, bal inta ka qaadid kursiga hal sano, hal sano ma dhammaan malaynaya, inta ka qaadid ninka la yaama Daalo kursiga soo socdaahe, bal Darba Weyne u dhiib, wuxuu soo kordhiyay aan aragnay. Soomaaliyeed waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan dul istaago Cali Jayte Cismaan, gobernatoraha gobolka Hiiraan oo ku jira dagaalkii Shabaab. Inuu cabasho muujiyaa waa qalad, oo yidhaahdo dagaalkii waa wadi weyn. Kelmaddaas hiiroonimadiisa wax u dhibaysaa. Caliyow, islaantii waxay tidhi: "Hooye, rag horti ha caban. Dagaal baad gashay, buunaad yeedhisay, tolkaabaad heshay, dowladdii baad heshay, guul baad gaartay, waa lagu bunbuniyey, kor baa laguu qaaday, ha cabaadin." Inkastoo in adeerkaa Dabageed oo aad ka wada timaadeen isku gobol iyo isku xaafad iyo isku jufo uu dabada kugu dheggan yahay, Dabageed ilaa hadda saamayn ma leh, adaa saamayn leh. Saamayn weyn baad Soomaali ku leedahay. Adiga Shabaab, adiga Cali, adiga iyo Dabageed haddaydan wada qabtaan, ninka ay hor dili lahaayeen oo nafta ka qaadi lahaayeen marka hore adiga waay. Dabageed adiga markaa dhimata kabacdi ayay dilayaan Shabaab ama daynayaanba. Marka cabaad iyo cataw, bargo, dhibaato, muxuu ahaaye, cadow badanoo iska daba wareega, beelihii oon dagaalka u gelin, muxuu ahay, jufada ka dhalato qaar ka mid aan arkayay jiinka webiga kuwa degan oo Shabaab soo dhaafayo. Nin landheeraha tahay oo Cali madaxweynaha, haddana samatalisa, haddana ciidan helay, annaga ku taageersan xataa soco ha soo noqon. Intaasoo Cali Jayte. Waxaan rabaa inaan ku daro, Mudulood baa shirayaan maqlaa. Horta Mudulood waa magac Hiraab, Mudulood Hiraab. Marka la leeyahay Muduloodaa shiraya, ma Abgaal Cismaanaa shirka cilaamiyey mase Moobileen Cismaan udeejiyeen baa cilaamiyey? Aniga waxaan qabaa Mudulood wuxuu shaqaynaya xilligii Cali Mahdi noolaa, oo mar kasta oo talada la qabanayo ay joogeen Injineer Allowxiid iyo Injineer Cadow. Laakiin markaan hadda ah oo la leeyahay Muduloodaa shiraya, waxaa shiraya waa Abgaal Cismaan. Waa shiri karaan, xaqi bayna u leeyihin, xor bayna u yihin, laguna eedaymaa inay shiraan. Laakiin shirku waa inuu noqdaa waxbaa naga maqan, waxbaa naga maqan, waxbaa naga maqan, waxbaa naga maqan baan maqlayaa. Waxa in ka maqan yaraankii Abgaal Cismaan ayaa haya madaxweynaha.
Waxaa inka maqan, waxaa ka horeeya dhulka la qabtay oo la xoreeyo, Shabaab laga qabtay oo burburay, inaad wax u qabataan oo dhaqaalihiinna iyo aqoontiinna isugu geysaan asaga. Waxaa la yidhi shir Abgaal waxaa looga hadlaa Habargidir. Haddaad Habargidir xamanaysaan oo ka hadlaysaan amaad xaadir uga hadlaysaanna, Habargidir madaxweyne maaha, gobortooro gobolna maaha, taliyo ciidanna maaha, guddoomiye maxkamadeedna maaha. Waana walaalihiin, waa masaakiin. Maxaa ka rabtaan? Ayagaaba adiga xil kugu haysanoo maqaayadday rabaan baaba gaabane, maxaad ka rabtaa? Maqaayadda agaasime iyo wax lamida iyo taliyo saldhig iyo miyaa ku haysataan? War waa ceeb waxaas. Madaxweynaha marada uga foqa, uga foqa madaxweynaha marada uga foqa. Madaxweynaha ha shaqeeya, daaya yaq. Haddaad leedihiin Harti baa ka mudan, waa midda waa sida Hartiga kale ay wadaane oo leeyihiin annagaa ka mudan, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Xamse e. Haddaad leedihiin Harti baa ka mudan oo Cali Maxamed Geediyaa meesha keenaynaa ama waxaan keenaynaa Sheekh Shariif, caddeeya oo waxaad tidhaahdaan annaga yaraan Abgaal xil uma rabno. Sheega dee oo waxaa isla u diida, meesha ka qaada, ayaduna macno waaye. Haa, orodkaa leh dhaha. Taladii adinkaa haya, madax baad u tihiin Soomaaliya, adinkaa la idan fiirinayaa. Haddaan gooni u sii aado Muxudiin Darba Weyne, waxa ka maqan waa aqaanaahe. Xasan, mudane madaxweyne Xasan Sheikhow, hadda ka horna xoogaa dhil lahaa aniga kaceli oo aan xifaalo ah ayaa waxaa iga raacay eed oo layi Galmaax baad wax ka sheegta. Galmaax waa walaalahay, isku meelaan ku kornay, reer Jowhar aan wadanahay, waa laandheere, waxna kama sheegi karo, mana necbiyo, Ilaahay baa igu og. Laakiin waxaan leeyahay ninkan Darba Weynaa, Muxudiin Darba Weynaa, bal inta ka qaadid kursiga hal sano, hal sano ma dhammaan malaynaya, inta ka qaadid ninka la yahay Madaalo kursigiisa u socdaahe, bal Darba Weyne u dhiib, wuxuu soo kordhiyay aan aragnay si Galmaax uu nooga qanca. Bal Darba Weyne bal u dhiib Muxudiin Darba Weyne. Waa la celi waaya, marna Murursado saloolan yahay, marna Habargidiruu saloolan yahay, marna dadkii u caayayaahe. Bal Muxudiin cayaartooygii hore u dhiiba, bal horta u dhiiba oo gobolkii xukun ha la yidhaha, bal wuxuu sameeyo. War Mudulodow shira, wax fiican ku shira. War Mudulodow shira, udeejaan u yeedha, moobileen u yeedha, wacdaan u yeedha, isu keena dadka kuwa wax ka maqan yihiin kuwaas waayee oon xilal lahayne. Adinka xafiiska, adinka fuudkii oo dhan adinkaa gacanta ku hayee, Mudulloodna magaciina adinkaa ku shirayee, nimanka baahan u yeera oo baktiyey oon wax la siinoo u deejeen iyo moobileen Cismaan iyo dadkaas u yeera oo fuudka wax ka keena. Bal wax meel yar u dhiib, maqaad yar u dhiiba ay ku noolaadaan. Xilka aad hayso markaad ogaato, xilka qofku hayo, xilnin hayo, xilnin hayo, intaada wax ka sheegin kaad hayso baro. Soomaaliya oo dhan baa ku soo egaysa, adaana furyaha haya. Waxaad yeelaysaa haddaad rabto inaad maqaayadda sagxadda uga hoosaysa meesha uga sarreeya adigu aad maamushana, waaba maamushaaba, waxba kaama maqan, gacantaadii ku jirtaa. Talo fiican, gob Hawiye waa gareen amase gaabanay gashaa. Abubakar Gaabane ayaa Hawiye gareen wixii ka dambeeyey kursigiisa hayay. Hawiye oo dhan tiihraab orodaa u ta adaa haya. Waxaad yeeshaa wax la wada leeyahay weeye waxaad raadinaysaa, wax adiga beer gooni aad u leedahay lagaagama haystee, maqaayadii la wada lahaana adaa maamulaye oo gobolka Banaadir u yaryahaye. Waxaad yeeshaa dadkaas gaarsii xukunka, gaarsii Soomaalida, gaarsii xukunka Hawiyaha, gaarsii xukunka Hiraabka, gaarsii xukunka xilalka cadaalad ku qaybi. Haddaadan intaa ogolayn aad rabto adigu wax kaa maqan usugaa leh, usugaa leh, yukaa leh, usugaa leh. Warkii Xaaji Muuse oo kaftanka ahaa, dekedda usugaa leh, dekedda annagu leenaha, waa ka xumaa. Miisaanka intaa la eg inaad muxuu ahaaye aad miisaankiinna iyo meesha aad waranka ku dhufanaysaan meel isla maahan miyuhu toosa. Madax baad dadka u tihiinna, dagaalka wada.
Madax baad dadka u tihiin, dhulka la qabta dhisa. Madax baad dadka dalka ka tihiine, waxa inku tuhmayo qabta, waxaan ka maqnayn ha raadinine.